Alla naxariistii jana fardowsaha ka waraabiyey, waxaa maanta oo kale 2dii bishii lixaad ee sanadkii 2009kii ku geeriyooday magaalada London ee cariga dalka Britain marxuum Cabdi Xasan Buuni oo ka mid ahaa siyaasiyiinta si weyn saamaynta ugu leh saaxadda siyaasadda Soomaalida. Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Xasan Buuni waxa uu sanadii 1935kii ku dhashay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo bilowga waxbarashadiisa kusoo qaatay isla Boorama. Sanadii 1946dii ilaa 1948dii waxa uu waxbarashada dugsigii dhexe ku qaatay Sheekh, isagoo intaa kadib u gudbay Cadan oo kusoo dhammaystay koorsooyin la xidhiidha maamulka iyo maaraynta sanadii 1953kii. Sanadii 1954kii ilaa 1956kii marxuum Cabdi Xasan Buuni waxa uu ka mid noqday ciidamadii Ingiriiska, Somaliland Scouts. Sanadii 1957kii ilaa 1958kii waxa uu ahaa isuduwihii xafiiska maamulka ee degmada Awaare, Hawd Reserve Area. 15kii bishii 11aad sanadii 1958kii waxa uu xisaabiye guud ka noqday magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxa uu sanadii 1960kii, Alla qabriga u nuuray, marxuum Cabdi Xasan Buuni ku biiray saaxadda siyaasadda, isagoo ka mid noqday baarlamaankii ugu horeeyey, waxaana 1dii bishii Julaay ee sanadii 1960kii israaci gobolada waqooyi iyo koonfur kadib u noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horeeyey ee Soomaaliya. Waxaana sanadii 1964kii mar kale uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sanadii 1969kii waxa uu noqday madaxii mashruuca Golweyn ee muuska ee Shabeellaha Hoose. Kadib markii uu dhacay afgembigii militariga, waxa uu ka fadhiisay siyaasadda. Sanadii 1982kii ilaa 1984tii waxa uu ahaa madaxii shirkadii samaynta qalabka beeraha ee Altco. Marxuumku waxa uu ahaa nin dhanka ganacsiga hal abuur u leh. Waxa uu duleedka magaalada Muqdisho ka yegleelay hoteelkii caanka ahaa ee Buuni Hotel. Waxaa kaloo uu ku lahaa magaalada Boorama hoteelka caanka ee faras magaalaha ku yaalay Harawo Hotel oo dhismihiisu ahaa sanadii 1962kii. Alla qabriga u nuuree marxuum Cabdi Xasan Buuni intii u dhexaysay sanadii 1985kii ilaa 91kii uu wareegay dhanka ganacsiga, isagoo xilligaasi door weyn ka qaatay yegleelidda iyo sidoo kale aasaaska shirkadii kaluumaysay ee caanka ka ahayd koonfur ee Afkal. Alla naxariistii jana firdowsaha ka waraabiyey marxuum Cabdi Xasan Buuni waxauu mar kale door weyn ka qaatay sanadii 1993kii martigelinta shirkii taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo xilligaasi dhaqaalahaan dadku hantida ay haystaan ay ahayd mid kooban, maadaama burbur iyo sidoo kale dagaalo laga soo gudbay, isagoo xilligaa ku martigeliyey hoteelkii caanka ahaa ee Harawo ee magaalada Borama ergadii ka qaybgelaysay shirkaasi, sida uu sharaxayo Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Horta daa kolkii Boorama laga yimiday, lacag dalka dee looguma iman. 100 malyuun oo shilin Somaliland ayaa shirkii Boorama lanagaga yeeshay. Allah naxariistay Cabdi Xasan baa yidhi ayna siinayo hoteelkiisii ku damiinay.
100 milyan giimbaartiya.
Ajiimbaartiya 100 malyuun oo Soomaali shilinkii horaa yaa nimidnay Hargeysa.
Giimbaartiya.
Wax la hayeyna ma jirto. Odaybaa dee oday buu haayo. Hadduu oday helo uu agaasimo, uu ooda rogo, abaaroodkana u orgoodaa loodaan ugu haysnaa annagu.
Alla qabriga u nuuree marxuum Cabdi Xasan Buuni waxa uu sanadii 1994kii qayb weyn ka qaatay isku soo dhoweynta beelihii Somaliland iyo heshiisiintoodii, isagoo ka mid ahaa qurbajooggii tiirdhexaadka uu ahaa in beeluhu isku soo dhowaadaan oo ay heshiiyaan, sida uu sharaxayo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimaudiinka waaweyn ee dalka.
Ma laga yimid dee sidaa dowladdii lagu dhisay, waxoogaa yaroo khilaafay inuu dhacayo, beelaha qaarkood iyo dowladdii ay isku dhaceen oo dagaalla Hargeysa ay ka dhaceen, oo airportkaasi la furi kari waayey, oo dooxa Hargeysa ee la furi kari waayey, oo khayriyada xataa annagoo ka khudbadaynayna baabuuradii dagaalamayay aynu soo dhex galeen oon dhinacyada u kala yaacnay. Waxa guul ma Laba ilaawaana iyaguna taariikh leh. Taariikhda qofka ama nacbow ama jeclow, taariikhda lama qariyo, waa la sheegaa. Saddex oday oo dibadda ka yimiday oo Sheekh Xasan Maygaag, Cabdi Xasan Buuni, Faysal Cali Waraabe, saddexdoodaa odaybaa waxay bilaabeen waan waan bay bilaabeen beelihii ka duday dowladnimada, kolkaa yar duday ee airportka iyo jiiddaa ka dagaalamayey iyo dowladda inay wada hadashiiyaan. Way soo dhameeyeen, guurtiidii bay ku soo celiyeen. Waxaanu tagnay Xarshin baanu tagnay oo aan maxay hayday shirkii iyaguna odayadoodii ay keeneen oo ay hogaaminayaan Cali Waran Cadde iyo Maxamed Baaruud ninka la yidhaahdaa ay hogaaminayaan bay odayadii keeneen. Halkaasaan shirkii ku soo dhammaynay, halkaasaan sidaa halkaa ku soo noqonnay oon magaaladii ku soo noqonnay.
Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Xasan Buuni waxa uu sanadii 1995-kii ilaa 1997-dii uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddidii nabadaynta ee Somaliland, oo xilligaasi si weyn door weyn uga qaatay isku soo dhoweynta bulshada, dib u heshiisiinta iyo nabadayntii Somaliland. Waxa uu siyaasadda dib ugu soo laabtay marxuum Cabdi Xasan Buuni kadib markii Somaliland ay u gudubtay hanaanka xisbiyada badan, waxaanuu ka mid noqday urur siyaasadeedkii Kulmiye oo wakhtigaasi lagu dhawaaqay. Waxaanuu qayb weyn ka qaatay sidii uu noqon lahaa xisbiga talada haya xilligan ee Kulmiye sanadii 2002-dii, isagoo markii dambena ka huleelay kuna biiray xisbiga Udub kadib markii loolan adag xisbiga Kulmiye gudihiisa ku dhex maray isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo xilligaasi u tartamayey jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye gudihiisa, sida uu ku sharaxay khudbaddii uu ka jeediyey shirweynihii 20aad ee xisbiga talada haya Kulmiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu badnaayeen khilaafyada dhaca. 2003-dii waxaa isa soo sharaxay saddex oday oo ku-xigeenada xisbiga isoo sharaxay: Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ahaa, iyo Allah u naxariistee Cabdi Xasan Buuni iyo Cabdi Gaagaale. Tartanka markii la bilaabayey ee lagu socday, Cabdi Gaagaale murgeli tartankii uu ka baxay, kooxu weyn oo Kulmiyo ahayd buu la dhaqaaqay. Tartankii markii waxaa wada galay Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Cabdi Xasan Buuni. Cabdiraxmaan Aw Cali baa soo baxay, Cabdiraxmaan Cabdi Xasan Buunina intii la socotay waa goostay. Kulmiyo waa ka soo kabtay arrintaa.
Ku-biiristiisii xisbiga Udub ee sanadii 2003-dii waxa uu door weyn ka qaatay dadaaladii xisbigaasi ugu jiray inay hantaan hogaaminta Somaliland, waxaana suuragal noqotay in wakhtigaasi Cabdi Xasan Buuni iyo siyaasiyiintii kale ee ka baxay xisbiga Kulmiye ee ku biiray xisbiga Udub ay weysada u biyeystaan sidii xisbiga Udub u hogaamin lahaa Somaliland. Guushii doorashada xisbiga Udub ee sanadii 2003-dii kadib, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu Cabdi Xasan Buuni u magacaabay 1-dii bishii Julaay wasiirkii xidhiirka golayaasha ee Somaliland, xilkaasi oo uu ka hayay ilaa uu ka geeriyooday sanadii 2009-kii. Waxaa si weyn loogu xasuustaa marxuum Cabdi Xasan Buuni doorkii uu ka qaadan jiray xalinta khilaafaadka siyaasiga ee dalka ka dhacay muddadii uu ahaa wasiirka xidhiirka golayaasha ee Somaliland, sida uu ku sheegay waraysi uu xilligaasi bixiyey oo uu ka qaaday wariye Axmed Siciid Cige.
Cabdi, waxaa tahay wasiirkii golayaasha, muddona waad ku hawlanayd, xataa adigii ku sheegay war saxaafadeedka inaad isu soo dhaweyso mudanayaasha xisbi kastaba ha ka ahaadeen oo aad tiraan wasiir baan ahay. Hadda maxaad arrintan dhacday tallaabay qaaday?
Tallaabadaanu qaadnay, aniguna ka mid ahay, waxa weeye in horta madaxweynuhu wuxuu u yeedhay saaka shirguddoonka guurtida oo ah hay-adda keliya ee qaabilsan nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta iyo isku soo celinta wixii la mida. Taasi waxaan la wadaagaa xukuumadda oo imikadan ayaa laga wada hadlayay. Anigu xalay oo leyl waan wareegayey, wax alla wixii ku habboon sidii la isugu soo dhoweynayay oo ninkii qaldamayna qaladkiisii loo tusayo, layskuna soo celinayo dadka.
Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Xasan Buuni waxa uu intaasi kadib 2-dii bishii lixaad ee sanadkii 2009-kii ku geeriyooday magaalada London ee cariga dalka Britain, iyadoo 11-kii bishii lixaad ee 2009-kiina aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama oo xilligaasi ay ka qayb galeen madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo mas-uuliyiin tiro badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.